Falyatafadal, maxaa la Abubakar of Cumar.
Maasha Allah, adigana bilaab.
Maanu waa soo dhawey la soo fur insha Allah.
ما شاء الله، جزاك الله خيرا. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Mahad oo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allahaasoo noogu kulmiyey halkan. Sababta ugu weyn halkan aan u kulannay waxay tahay in aan isku sheegno hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax laysku sheego waxa ugu khayrka badan, ugu wanaagsan waxay tahay hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, midka ina abuuray hadalkiisa inuu qofka uu dhegaysto qalbiga ayay dejisaa, sida Ilahi subxaanahu wa tacaala uu tilmaama, uu leeyahay: "Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub." Taasna waxay caddeen u tahay, waxay tahay yacni jacaylka qalbigiina ka muuqda iyo yacni rabitaanka iyo jacaylka aad jeceshihiin hadalka Ilahi subxaanahu wa tacaala iyo axaadiisooyinka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaad tihiin maamooyin aanan marna ka caajisin khayrka, aanan marna dib ugu dhicin khayrka. Maasha Allahu tacaala, Ilahi subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo. Waxaad tusaale u tihiin waxay tahay maamooyinka yani dalka Holland oo dhan, waddan walba marka aad, maasha Allah, yani maamooyin sida mar walba khayrka usoo xaadira iyo wanaagga yani aad iyo aad bay u yaryihiin, ilaa maasha Allah magaalada Horan oo dhammaan hal mar ay wada yimaadaan. Ilaah subxaana wa tacaala idin xifdiyo. Jaaliyadana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa kulankan wanaagsan iyo sida mar walba ay u qaban qaabiyaan khayrka iyo wanaagga. Ilaah subxaana wa tacaala idin xifdiyo, ajar iyo xasanaad Allah idin siiyo baan idin leeyahay. Aamiin, aamiin. Muxaadarada haddaan aan sii guda galo, ciwaanka muxaadarada waxay tahay ayaama macduudaat. Yacni Ramadaanka saan ognahay waxaa soo dhow waxay tahay bil barakaysan, bisha towbada, bil Ilaahay uu soo dejiyey Qur'aanka, bil uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray Nebi sal slam, bisha dembi dhaafka ayaa soo dhow, bisha ixsaan, bishii Alla kacabsiga, bil wanaag iyo khayr kulansatay oo dhan ayaa inoo soo dhow. Waxaa loo baahan yahay marka qofka in bishaas uu ka faa'iidaysto, in haddaba uu sii diyaariyo. Bishaasna waa maalmo kooban, sida Ilaahay uu leeyahay ayaaman macduudaat, waa maalmo kooban la tirin kara buu Ilahi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Marka qofku waxaa loo baahan yahay marka ugu horeeya inuu ogaado maxaad u soomaysaa Ramadaan horta. Markaad og tahay shayga sababtaad u samaynaysid, waad kusii dadaalaysaa, waadna macmacaansanaysaa. Markaad og tahay sababta aad shayga u samaynaysid. Hadda adiga haddii lagu yiraahdo 10 sac shaqey, aanan lagu sheegin lacagta lagu dhihin ama lacag laan u shaqey, shaqada waxaa laga yaabaa marna inaad samaysid, marna inaadan samayn. Haddaa caajisid ma samaynaysid. Laakiin haddii lagu yiraahdo saacad walba 20 euro lagu siina ama 30 euro, shaqadan inaad kasoo baxdid ayaa loo baahan yahay, qofku wuu dadaalayaa, wuu og yahay waxa la siinaya, lacagaa ka dambeeyo, si fiican u shaqaynaya. Marka sidaas oo kale maxaan u soomaynaa? Qur-aanka Ilaah subxaana wa tacaala wax walba uuna amraya sabab ayuu noo amrayaa, wax walba sabab. Soonka Ilaah markuu tilmaamay wuxuu leey: "Yaa ayuha aladiina aamanuu", kuwa Ilaahay rumeeyow, kuwa mu'miniinta ahow. Ibn Mascuud wuxuu leeyahay haddaad maqashid "yaa ayuha aladiina aamanuu", yacni Ilaahay oo kuu wacay haddaad maqashid, si fiican u dhegey, sababtoo ah Ilaahay wax wanaag ayuu ku amraya ama wax xumaan ayuu kaa reebaya. Marka Ilaah muxuuna amraya? Wuxuu leeyahay: "Kutiba calaykum asiyaam", waxaa laydinku waajib yeelay waa soon Ramadaan inaad soontaan. Kow, sida ummadihii hore loogu waajib yeelay. Sababtu maxay tahay? Lacallakum tattaquun, si aad Ilaahay subxaana wa tacaala ooga cabsataan. Laga yaaba inaad isweydiisid waa maxay xiriirka ka dhaxeeyo Alla ka cabsiga soonka. Ilaahi subxaana wa tacaala adduunkan wuxuu noo abuura waxay tahay waa cibaada, ina asiga aan caabudno. Ilah siduu leey: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun." Jinni ins maanu abuurin ilaa inay anigii caabudaan maahane. Sababta Ilah u caabudeen maxay tahay? Waa imtixaan. Ilah wuxuu rabaa inuu fiiriyo midka asiga ateecaya, midka ugu camal wanaagsan iyo midka aanan asiga ateecaynin. Taas waa kow. Cibaadada asalkiisana waxay tahay Alla ka cabsiga. Cibaadada laga hadlaya dhan waaba Alla ka cabsi. Ilaa aayad kale wuxuu leey: "Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Waxaad caabudaan Rabbigii idinka idin abuuray iyo ummadihii hore. Sababtu maxay tahay? Si asiga aad ooga cabsataan. Alla ka cabsi maxay tahay? Marka in badan ayaa maqalna Alla ka cabso, Ilaahay laga cabsado, waxaa idin dardaarmaya Alla ka cabsi, wiilkeygii maxaa maad Ilaahay ka cabsatid. Alla ka cabsiga dhabta maxay tahay? Alla ka cabsiga uu Ilahi subxana wa tacaala ka hadlaya maxay tahay?
Sheekhanina saxaabi la yirahdo Abu Hurayra ayaa waxaa la weydiiyey, nin ayaa u yimid, wuxuu ku yiri: "Waa maxay Alla ka cabsi? Alla ka cabsi maxay tahay?" Kadib Abu Hurayra wuxuu yiri: "Miyaad martay waddo ay taalo qodax? Waddo ay taalo qodax miyaad martay?" Wuxuu yidhi: "Haa." "Maxaad samayn jirta markaad aragtid qodaxdaas? Maxaad samaysaa?" Wuxuu yidhi: "Qodaxda waan ka leexdaa, waddada nadiifkaan qaadaa." Wuxuu yidhi: "Alla ka cabsiga waa taa, in aad ka tegtid, ka fogaatid dunuubta, wax walba Ilaah subxaana wa tacaala uu xaaraamtinameeyey aad qaadid, waddada nadiifka ah aad qaadid, taa weeyaan Alla ka cabsi." Yacni adiga iyo naarta in waddo dheer idin dhexeeyo, xijaab inuu idin dhexeeyo, in wax walba Ilahay uu ku amray aad samaysid, xumaan walba uu kaa reebayna aad ka fogaatid, taa weeyaan Alla ka cabsiga. Alla ka cabsiga dhabta ahna wuxuu yimaadaa waxay tahay waa qalbiga. Hadduu qalbiga hagaagana, jirka oo dhan wuu hagaagaa. Waa maxay xiriirka ay la leedahay Alla ka cabsi soon? Sababtu waxay tahay Ramadaanka qofka dunuubta wuu kasii fogaanaya. Yani waxaa laga yaabaa qof inuu hadal uu ku keeno, waxaa leedahay waa sooman tahay, waa soomanahay. Yani qofka dunuubta wuu kasii fogaanaya, xumaad ma sii sameynayo, dadka ma sii xamanayo, xumaan maku dhiiranayo, sababtoo ah wuxuu isleeyahay waad sooman tahay. Waa madrasa, waa tarbiyad aad tarbiyeynaysa nafsadaada, aad ku tarbiyeynaysid Alla ka cabsi. Meel walba aad joogtid, xaalad walba aad ku sugan tahay, waxaad og tahay waxay tahay inaad sooman tahay. Yani nafsadaadaad ku tarbiyeynaysaa Alla kacabsiga dhabta ah. Alla kacabsiga darajee ay kala leedahay, niifowye kala leedahay. Midka ugu hoos koraya waxay tahay in aad Rabbigaa u caabudo asigoo kuu jeedo oo kale, sababtoo ah haddaadan adiga u jeedin, asiga ayaa kuu jeedo. Waxaa laga yaabaa midkeena dukaanka Albertaan hadduu aado in kaamera meeshay dhigan tahay, kaameradaas waxaa laga yaabaa inaysan shaqaynaynba, caadi bahal iska tahay, laakiin adiga waxaad og tahay in lagu jeedo. Inay shaqaynayaan laga yaaba, adiga waxaa og tahay in lagu jeedo, waad is hagaajinaysaa, waa lagu jeeda adi mana u jeedid qofka kuu jeeda adiga. Ka warama markaa fiirisa cirkan, geedahan, buurahan, baddan, waxaad og tahay inuu jiro qof sameeyey. Yacni hawada halma ma ka imaan, qofka hawada ka keenayaa waa Ilaah subxaanahu wa tacaala. Yacni qofaa jirta abuuray, qofaa jirta yani keenay oo waxaan dhan isku soo habeeyey ayaa jirto. Marka waxaad ogaanaysaa waxay tahay Ilah inuu kuu jeedo. Ramadaan marka waa fursad qofka nafsadiisa uu ku tarbiyeen karo Alla ka cabsiga, xumaanta inuu ka fogaado. Waa bil lagu shidaal qaato weeyaan. Yani bishaas nafsadaada waxay la qabsanaysaa waxay tahay taacada Ilaahay, salaad, soon. Soon kadib haddana dadaad afuursiinaysaa, kadib haddana taraawiixa la aadaa, taraawiix kadib haddana waa saxuuranaysaa, saxuur kadib waa soo kacayaa, haddana Qur'aan la aqrinaya, wanaag iyo kheer iyo maanta o dhan cibaada lagu mashquulsanya maanta o dhan. Ramadaan kadibna marka nafsadaada way la qabsanaysaa, Ilahi subxana wa tacaala ayaad kasii cabsanaysaa. Qofka taas sababta ugu weyn loo soomaya waxay tahay si qofka Ilahi subxaana wa tacaala uu uga sii cabsado, uu ugu sii dhowaado Rabbigiisa caza wajal. Kow, sidoo kale waxaa jirta waxyaabo badan culimmada ay tilmaameen caafimaadka inay u fiican tahay iyo wixii la mid ah. Diinta sababta ugu weyn Ilaah subxaana wa tacaala uu u soo dejiyey waxay tahay inuu ilaaliyo qofka insaanka maslaxadiisa, inuu ilaaliyo maskaxdiisa, inuu ilaaliyo caafimaadkiisa, inuu ilaaliyo waqtigiisa, inuu ilaaliyo sharaftiisa, qiimihiisa inuu ilaaliyo. Sababta ugu weyn, wax walba arrintaas fududeynaya waxaa la yidhi hala sameeyo, wax walba arrintaas qofka caafimaadkiisa wax u dhimaya wixii la mid ah waxaa la yidhi yaanan la samayn. Soonkay waajib ku tahay qofka xanuunsanaa may. Qofka xanuunsan waxaa la yidhi ha soomin, haddaa soo dembi aad ku leedahayba, sababtoo amaba lagugu talagelin adiga inaad sootid soonka. Ilah wuxuu leey: "Yuriidu Allahu bikum alyusr." Ilah wuxuu idinla rabaa fudeed, jirkaa lagu nadiifiyaa. Sababtoo culimmada cilmi baarista, dhakhaatiirta waxay tilmaamaan caloosha inay tahay meelaha ugu weyn laga keeno cudurrada. Cuntada banaanka ka imaanaya aad cunaysid iyo wixii la mid ah, meelaha ugu weyn inay ka mid tahay. Bishaan marka waa bil aad jirkaaga ku samaynaysid isbedel iyo wixii la mid awoodu sii yeeshanaya. Xitaa timirta faa'iidooyin badan ay leedahay culimmada ay tilmaamaan. Marka waxaa ka waa waxay tahay marka sidoo kale faa'iidooyin badan ayaa jirta qofka jirkiisa iyo wixii la mid ah u fiican. Iyo sidoo kale qofku wuxuu kusii baranaya waa sabar. Asigoo cuntada u jeeda ma sameynayo, asigoo cuntada cuni kara guriga adaa iskale, firijeerka way buuxdaa, ma cunaysid, sababtoo ah waxaa yani hadalka Ilahi subxaana watacaala ayaa ka awood badan. Waad ku sabraysaa adiga, wuxuu Ilahi subxaana watacaala uu ku amray ayaad ku sabraysaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah in qofka Rabbigiisa caza wajal uu u mahad celiyo, sababtoo ah Ramadaanka waan ognahay, waxaad ogaanaysaa waxay tahay inta nicma Ilaah uu ku siiyey. Dad badan waxaa jirta aanan haysan nolol maalmeedkooda waxay cuni lahaayeen, fuqaraa, masaakiin, wax ma haystaan wax uu cuno. Adiga marka gaaja ku haysto waa la dareemaysaa xaaladaha ayaga ay ku jiraan. Hadhow maxaa ku gelaya? Naxariis, waa usii naxariisanaysaa.
Marka asbaab badan ayaa jirta qofka muslimka uu u soomaya. Ilaah subxana watacala qur-aanka uu nagu sheegay soonka ma ahan oo keliya gaajo iyo cuntada in laga taga may. Qofka waa inuu dhagaha uu ka soomaa xumaanta, waa in isha uu ka soomaa in xumaanta uusan fiirin wix la mid ah, qalbiga inuu ka soomo xiiqda iyo xasidnima iyo maanta o dhan qof uu ka hadlaya maanta o dhan, yani qalbigiisa haddii maanta o dhan wax badan ay ku jirto, qof la ceel u qaba iyo xaqiiqda soonka weli maadan soomin adi. Nabigu waxaa laga qof waxaa laga yaabaa inuu sooman yahay uusan ka faa'iidin gaaja ilaa iyo oon maahane. Sababtu waxay tahay yani kama soomin caytinka iyo wix la mid ah kama soomin. Marka waxyaabaha ugu weyn aa u soomayno taa ayaa ka mid ah. Marka sidee kusoo dhaweynaa bisha Ramadaan? Marka maadaama uu soo hadda maalmo ayaa ka dhiman, maalmo la koobi kara ayaa ka dhiman, birata ayuu bilaabanayaa. Midka ugu horeeya aan kusoo dhaweynayna waxay tahay adducaa, inaan rabbigeena gacanta u taagano. Wallaahi qiimaha ay leedahay bisha Ramadaan ma garanayo ilaa qofka qabriga ku jira maahane. Waxay rabi lahaayeen waxay tahay saacad ka mid ah, daqiiqad ka mid ah inay dhahaan subxaana Allah, ajarkaas bis subxaan Allah hadday dhahaan ay waxaa laga yaabaa inay jannada ay ku geli lahaayeen. Hal intaas ajar un bay raadinayaan. Dadka qabriga ku jira un baa garan kara fadliga ay leedahay Ramadaan iyo nolosha waqtiga qiimaha ay leedahay. Qofka inuu rabbigiisa u taagay. Imise ayaa isbuuc ka hor nala noolaa, isbuuc ka hor waxaa lii sheegay qof oo ani a aqaanab inuu adduun ka tegay, wuxuu raba inuu Ramadaanka uu soo gaaro, laakiin maysan noqon. Waxaa laga yaabaa dad kale inaad taqaanid sanadka hore way nala soomeen, hadda ma joogaan, dad aan naqaanaba. Marka adiga Ilaah subxaana wa tacaala inuu ku gaarsiiyo weydii. Salafka dadka wanaagsan waxay ahaayeen 6 bil ka hor Ilaah waxay weydiisanayeen Ramadaan inuu gaarsiiyo 6 bil, 6 bil kadibna Ilah inuu ka aqbal. Nolosha dhan waxay u arkayeen Ramadaan inay tahayba. Sababtu waxay tahay kheer oo dhan ayay kulansatay. Ilaah wuxuu leeyahy caza wajal: assawmu lii, soonka aniga ayaa iska leh. Qofka aniga ayuu ii soomayaa, aniga ayaana abaalmarinaya. Waa abaalmarin uu bixinaya boqorka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Hadduu waalid anaga naga waalidiinteena, maasha Allah, haddii cunugaaga aad ku dhahdid waxaan ku siinayaa abaalmarin qaali ah, hadiyad qaali ayaan ku siinayaa oo weligeyga aanan ku siin, imise ayaad ku qiyaasaysa hadiyadaas? Adi boqolaal soo maahan? Waxaa laga yaaba iPhone inay noqoto, boqolaal ayaad ku qiyaasaysa hadiyadaas, 200, 300. Ka waran nin ganacsato ah haddii uu yiraahdo shaqaaleyga mid ka mid a maanta waan abaalmarinaya, abaalmarin ayaan siinaya, imise aad ku qiyaasaysa abaalmarintaas? Waxaa dhahdaa boqolaal kun, soo maahan? Hadduu nin madaxweyne uu yiraahdo shacabkayga mid ka mid a waxaan siinayaa yacni hadiyad qaali ah weligiis qof la siin, meeqaad qiyaasaysa? Malaayiin, soo maahan? Ka warama boqorka midka gacmihiisa wax walba ay ku jirto hadduu leeyahay waxaan u diyaariyey addoommadeeda wan wanaagsan wax il weligii arkin, dheg weligii maqlin, qalbina aanan ku dhicin, sidee bay noqon kartaa? Ilaah subxaana wa tacaala jannada qofka ugu hooseeya wuxuu leeyahay 10 yani jibaar, 10 jibaar adduunkan in ka weyn qofka ugu hooseeya waaya. Qofka ugu dhibaato badan jannada hal maraa la gelin, waa laga soo bixin. Waxaa la leeyahay weligaaga wax dhibaato miyaad aragtay? Wuxuu leeyahay may. Hal mar jannada la geliyey, laga soo bixiyey, ayuu wuxuu ku iloobayaa inta dhibaato murug soo martay oo dhan. Ka warama qofka ku waaraya? Ya salaam, qofka ugu dhibaato badnaa waaya. Hal maraa la gelin, waa laga soo bixin, waxaa leeyahay dhibaato weligaa ma aragt? Mayuu leeyahay. Yani qofka ku waaraya way kasii daran tahay. Waxaan ka wadaa waxay tahay albaab dhan waxaa jirto jannada la yiraahdo Arrayaan, waxaa gelaya bes dadka sooma gelaya. Ramadaana la furayaa albaabkaas jannada, albaabka jannada, albaabka naartan waa la xirayaa, shayaatiintana waa la xirxirayaa. Ilaah subxana wataala habeen walbana wuxuu leeyahay yaa wax i weydiisanaya aan ka ajiibaa, yaa dembi dhaaf i weydiisanaya aan dunuubtiisa dhaafaa, iyo wixii la mid ah. Qofka waxa loo baahay marka inuu ka faa'iidaysto in Ramadaan midka ugu horey uu kusoo dhaweeyey adducaa, rabbigiisa inuu gaarsiiyo caza wajal. Ko midka labaad waxay tahay attawba, inuu rabbigiisa u laabto caza wajal. Kullu bna aadam khataa, ibna aadamka oo dhan way qaldamayaan, yar weyn kulli waa la qaldamaya. In qofka haddaba rabbigiisa uu u laabto: rabbigeygayow, adigoo i jeeda ayaa arrintaas sameeyey, Ilaahayow adiga unbaa dunuubta dhaafa, adiga ayaa dhahay dunuubtiina hadday gaarto yani samada badda yani culeyskeeda hadday noqoto oo aadan ii shirki sameynin, waan kuu dembi dhaafaya, adiga ayaa dhahay, Ilaahayo dunuubteeda dhaaf, wixii la mid ah. Inuu qofka rabbigiisa uu u laabto caza wajal. Labo, sidoo kale waxaa ka mid ah in jadwal uu samaysto, jadwal samayso. Waxaan rabaa waxay tahay Ramadaan inaan hadaf gaaro, hadafkaas oo ah Ilaahay naarta inuu iga xoreeyo kow, jannada inaan galo, rabbigeyga inaan u dhowaado, jaceyl Alle inaan kasbado. Sideen u gaara?
Qalin soo qabo, waxaa dhahdaa waxay tahay Qur-aanka saddex maraa dhameen, salaada sidana ku tukan, caruurteeda subacan la gelayaa iyo wix jadwal. Haddaba sii qorshee nolosha, qorshe ay u baahan tahay. Qofka guri intuusan Soomaaliya ka dhisin kahor muxuu sameeyaa? Yani cayuutada waa ogyahay, bilow intuu dhigi lahaa waa ogyahay. Bishaan 3 bil kadib adaa iska leh, haddana 6 bil kadib haye wuu sii wacayaa, gurigaa liisii diyaariyay, 6 bil kadib maalintaas lacagtaa kuusoo diraya. Qorshada yani maasha Allah oo guryaha waa lagu dheereeya iyo dahabka iska dhaafa dahabka. Marka waxaa loo baahan marka qorshaha Ramadaan soo socda, bisha Ramadaan, inuu qofka uu qorshaysto siduu u sameyn lahaa iyo wixii la mid ah oo dhan, maxaan sameynaya iyo wixii la mid ah. Waktiga waa qaali. Waktiga waxay u dhigmataa waxay tahay janno ama naar. Waktigaaga ayaa yani xukumaya, go'aaminaya meesha aaday. Haddaa wanaag waktigaaga aad ku dhamisid, yani jannada. Haddii waxaad arkaysaa Ramadaanka dad badan waxay ku dhamayaan waxay tahay musalsal Turki, musalsal Hindi, musalsal Misri, Libiya, wixii la mid ah oo dhan. Qofku waxaa laga yaabaa haddaba inay usii balansan tahay inta musalsal u daawalahay. Yani waxaa loo yani maalinta o dhan waxaa laga yaaba qofka gaajo inuu soomo, habeenkii marka la gaarana, xilliga ugu muhiimsan waaba habeenkiiba. Waa yani qofka xilliga waxa weeyaan Rabbi uu soo degayo oo Ilaah subxana wa taala dad naarta uu ka badbaadinayo. Laakiin musalsalaad waqt saacadooyin badan in lagu dhumiyo, ama taleefon maanta oo dhan, haye iska waran, hebelaaye ka waran, maanta oo dhan, haye ma aragtay saasay dhahday, ha haye adi maxaa dhahday, haye kadib maxay ku dhahday, yani wixii la mid ah. Qofka taleefon inuu waqtigiisa uu xukuma loo baahan yahay, yani iyo taleefon iyo WhatsAppka ka mid ah, waxyaabahaas oo dhan waqtiga ayay dayacaan. Yani qofki inuu isticmaal lama diin, laakiin waqtiga inuu maanta o dhan uu ku mashquulo, ayadoo bil Ramadaan ay tahay. Ilah wuxuu leeyahay waa maalmo kooban, beretay dhammaanaysaa. Markay dhamaato kadib waad dareemaysaa adiga. Marka qofka gaajo un inuu ka soomaa, laakiin cibaado Ilah subxana wataala nafsadiisa inuu ku tarbiyeeyo, waqtigiisa inuu ku mashquuliyo waxyaabo wanaag ah iyo wix la mid ah, jadwal inuu samaysto. Iyo sidoo kale waxaa ka mid ah cilmi, yacni inuu haddaba uu sii barto maxaa buriya Ramadaan, maxaa yay waajib ku tahay Ramadaan. Su-aalaha maskaxdaada ku wareegaya hadda culimmada weydii. Yani hadda waxaa laga yaabaa haye kan ma buriyaa, quweyska Ramadaan ma la quweysan karaa, ma la dabaalo karaa, cada bahash ma la isticmaali karaa, iyo waxya su-aalaha mar walba sanad walba soo lalaabto, cadarka ma la isticmaali karaa, waxyaaba yani su-aalaha oo mar walba soo lalaabto. Qofka waxaa loo baahan in cilmi inuu sii ogaa. Sababtu waxay tahay inaad soontid waajib ay kugu tahay. Wax walba waajib ay kugu tahayna barashadiisa waajib ay kugu tahay. Salaada waajib ay kugu tahay, marka inaad baratid maxaa buriya, maxaa waajib ah, maxaa sunna ah, waajib ay kugu tahay asigana si salaada loo aqbalo. Sababtu waxay tahay salaad inaad tukatid yani qofka waajib ay ku tahay. Soonkan sidoo kale iyo wixii la mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah soonka inuu qofka uu ku dadaalo haddaba inuu sii soomo. Sabab waxay hadhow way usii fududaanaysaa maalmaha haddii lagu leeyahayna hadda in uu ka faa'iidaysto. Iyo sidoo kale waxaa ka mid ah Qur-aanka, Qur-aan akhriska inuu hadda uu ku dadaalo. Qur-aan akhriska haddaba, sabab waxay tahay hadda nafsadaada haddaad sii bartid hadhow way ku fududaanaysaa. Qof hal eray haddaad akhrisid 10 ajri in ka badan aad ku helaysaa. Haddii aad ku camal fashidna maalinta qiyaama ay ku shafeeca qaadaysaa. Haddaad xifdisidna waxaad ka mid noqonaysaa ehelka Ilaah subxaana wa tacaala ee dadku Ilaahay doortay. Haddaad dadka bartidna waxaad ka mid noqonaysaa kuwa dadka ugu wanaagsan, ugu khayrka badan. Waa hadalka Ilaah subxaana wa tacaala loo baahan yahay qof walba inuu ku dadaalo. Iyo sidoo kale qofka waxaa loo baahan yahay in dadka uu cafiyo, haddaba in dadka uu sii cafiyo. Sabab waxay tahay Ilaah subxaana wa tacaala 15 Shacbaan waa dhaafay, laakiin Ilaah subxaana wa tacaala waxyaabaha qofka camalkiisa uu ooga aqbalin waxaa ka mid ah laba mid. Midka ugu hore waxay tahay shirki, inuu qofka shirki sameeyo, oo shirki oo ah inuu qofka yani wax loogu tago Ilaah subxaana wa tacala inaad dadka u samaysid. Taas waa ko. Midka labaad waxay tahay haddii adiga iyo qof kale cadaawad iyo nacayb iyo waxaas idin dhex taala, waxaa leeyahay camalka u kaadiya ilaa ayaga ay dib u heshiiyaan. Cajiib, camalkaaga dhan waxaa laga yaabaa arrintaas yar in yani ay u hakato. Marka waxaa loo baahanya marka qofku inuu haddaba dadka uu sii cafiyo iyo wix la mid ah. Soonka soo socdana inuu qofka aad iyo aad ugu faa'iidaysto. Wallahi waxaa khasaara waxay tahay Nabi sal maalin mimbarkiisuu fuulay masaajidka, kadib darajada uu ugu horay markuu fuulay mimbarka wuxuu yiri aamiin. Hadda midka labaad uu fuulay aamiin, midka saddexaad aamiin.
Kadib saxaabadu way yaabeen, Nabi keligiis aamiin, aamiin, aamiin. Saxaabada khayrkay jeclaayeen, yani waxay rabeen inay ogaadaan sirta ku jirta aamiintan, saddexda aamiin sirta ku jirta. Way weydiiyeen: Nabi Maxamed, awal ma dhihi jira, maanta maxaa isbedelay? Yani maxaa jira maanta? Kadib nabigu wuxuu ku yiri: waxaa ii yimid Jibriil, wuxuu i yiri Ilaah subxaana wa tacaala naarta ha ku fogeeyo qofkii Ramadaan soo gaara, bishaas Ilaah subxaana wa tacaala nooleeya oo waqtigaas siiya aanan ka faa'iidaysan. Cajiib. Yani qofku waxaa loo baahay marka inuu Ramadaan uu ka faa'iidaysto. Caruurta sidoo kale in lala fadhiisto, jadwal loo sameeyo, ayaga xitaa la bara maxay u soomayaan, waqti loo sameeyo, 6 saac hadduu soomo in hadiyad la siiyo, inay dareemaan Ramadaan inay tahay, inay dareemaan Ramadaan gaajo un inaysan ahayn, laakiin la bara xitaa maxaa loo soomayaa, maxaa loo baahan yahay, inay dareemaan Ramadaan in lagu jiro iyo wixii la mid ah, inay maanta una PlayStation ku mashquulin, in la dareensiiyey in bilaha kale ay ka duwan tahay, waxya Qur-aanka lala subciyo iyo wixii la mid ah oo dhan. Maalin walba hal xadiis xitaa in la qaato guri lagu aqiyo, asigana waa loo baahan yahay. Waxyaabahaas oo dhan qofka inuu ku dadaalo bisha Ramadaan kahor iyo bisha Ramadaan sidoo kale. Allah idin xifdiyo. Baarakum Allah fiikum, jazaakum Allahu khayra.